Horn Cable TV.
Waxaa la eegaa qofkan inuu jir ahaan qaan gaadhay. Arrinta labaad ee la eegana waxa weeye dhaqaale ahaan inuu qofkan kaafin karayo. Gabadhana ninka reerkoodu markay ninka siinayaan waxay yidhaahdaan su-aalaha muhiimka ay kusoo daadega waxa weeye waxaa ka mid ah: ninka reerka gabadha ma dhaqi karaya? Ma yahay qof dhaqaale ahaan masruufkeedii iyo biilkeedii maamuli kara? Labada arrimood ba arrin, laba arrimood oo aad muhiim u ah qofku inuu qaangaadh ahaan. Dee qof aan dee jir ahaan qaangaadh ahayn dee waxa weeye ma guursanayo, soo ma? Dhaqaalin waxa weeye waa gurigu wuxuu ku dhisnaan lahaa wey. Wax walba, institution walba wuxuu leeyahay, wuxuu u baahan yahay dhaqaalo uu ku dhisnaado. Laakiin halkaa waa meeshay ka bilaabatay weeyaan. Labadan qofi inay sii wada noolaadaan oo laba qof oo mustaqbal sii wada wadaaga oo mamlakada yar ay dhisayaan, laba qof oo sii isla sii jaan qaada oo ilmo wanaagsan noloshan kusoo kordhiya oo waxtar leh, waxay u baahan tahay wax ka badan. Waxay u baahan tahay qaangaadhnimo nafsiyeed. Shantan arrimood marka waxay la xidhiidhaan qaangaadhnimada nafsiyeed baa la xidhiidhaan. Ta koowaad waxa weeye, haddii aadan isbeddel diyaar u ahayn, isbeddel haddii aadan diyaar u ahayn, guur diyaar uma tihid. Nolosha sideedaba maaha guurka keliya. Bog kastoo noloshaada aad u gudbayso, baal kastoo noloshaada aad rogayso, waxay kaa baahan tahay inaad noqoto qof ka duwan qofkii shalay aad ahayd. Guurkuna waa la mid. Haddii aad jeclaysanayso in marka aad reer yeelato aad doonaysa in saaxiibadaada sidii aad ula soo sheekaysan jirtay aad ula soo sheekaysato, waktigii aad soo hoyan jirtay inaad soo hoyato, fadhi kudirada iska fadhiisan jirtay inaad iska fadhiisato, qof nool baa guriga kugu sugaya. Shalay caadi bay ahayd, normal bay ahayd inaad saaxiibadaa iskala soo sheekaysato, 12-ka habeennimo aad iska soo hoyato, oo adiga sariirtaadunbaa sariirtuunbaa ku sugaysa halka. Laakiin qof nool baa guriga kugu sugaya, gabadh baa guriga kugu sugaysa. Gabadhuna haddii aad filanayso inaad aroos iska aadayso, gabdhihii saaxiibada aad iskala soo sheekaysanayso, markaad reer yeelato aad isleedahay weli sidii baad xor u ahaanaysaa, ma noqonaysid. Yacni maaha xabsi, ma markaan ujeedo ma aha xabsi, maaha gurigu, waa mas-uuliyad. Shalay keligaa go-aanka adigaa iska lahaa, waxaad doontaad samaynaysa. Maanta qof baa nolosha kula wadaagaya. Idan marka haddaadan isbeddelkaa diyaar u ahayn, oo marka lagu yidhaahdo maxaad saacaddan u imanaysaa, oo marka lagu yidhaahdo arooskan hun ha kusoo raagin, aadan doonaynin, waxa weeye guur diyaar uma tihid. Qaangaadhnimo nafsiyeed baad u baahantay. Arrinta labaad waxa weeye guldaloolooyinkaaga haddii aadan aqbali karayn, guur diyaar uma tihid. Guurku wuxuu ka mid yahay sideedaba bani aadamku niqaabyaan xidhannahay, masks ayaan xidhannahay. Axwaasha kala duwan ee nolosha ayaa maaskiyada mid walba xaaladeeda iyo xilligeeda inaga feeda. Maalin xaalad nolosha ka mid ah waxaa la ogaanayaa geesinimadaada, maalin waxaa la ogaanayaa deeqsinimadaada iyo bakhayl inaad tahay, maalin waxaa la ogaanayaa adkaysigaaga, maalin waxaa la ogaanayaa garta sidaad u goynaysid iyo sidaad u jilicsan tahay. Maalin walba axwaasha nolosha kala duwan ayaa maalinba mid kaa faydaysa. Laakiin gurigu wuxuu ka mid yahay intaasoo dhan meesha wada fayda wey. Marka qofkani aqoon buu kuu leeyahay, goldaloolooyinkaaga kuu sheegaya. Idan haddii aadan goldaloolooyinkaaga arki karin, marka lagu yidhaahdo waxaan iska yara bedel, uu qabkaagu diidayo, guur diyaar uma tihid. Waayo qofkan kula nool, xaaskaagu waa muraayadaada, saygaaguna waa muraayadaada.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.